Ardaydii shaqo qaran ee gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag uu barasaab ku-xigeenka gobolka ugu qaybiyey kaadhadhkii aqoonsiga ee kamid ahaanshaha ardayda shaqo qaran iyo sidoo kale shahaadooyinka cadaynaya tababarada ay qaateen ardaydaasi. Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay kaadh qaybinta ay u qaybiyeen ardaydaasi.
Annagoo ku sugan xarunta gobolka, waxaanu ku qaybinaynaa ardaydii ahayd 274-ta ee shaqo qaran kaararkoodii iyo shahaadooyinkoodii. Ardaydaas soo gudatay waajibkoodii loo igmaday kana soo baxay shaqadii qaranka, si fiican loo gutay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan soo dhaweynayaa ardayda shaqo qaran inay noqdaan kuwii dalkooda anfici lahaa oo shaqayn lahaa. Aada iyo aad baan u fiican tahay ardaygu markuu wax barto inuu helo xuquuqdiisa, sida hadday shaqo tahay, hadday wax kasta tahay. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad arrintaa ugu guulaystay barnaamijka shaqo qaran.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa wasaaradaha lagu qoray ardayda shaqo qaran ugu baaqay in ay ku soo dhoweeyaan shaqadooda.
Wasaaradaha loo kala diray ee shaqo qaran ay ku qoran yihiin meel kastaba ha ahaatee, waxa weeye waa inay xil iska saaraan ardaydaa u timi oo ay shaqadooda ay si fiican ugu soo dhaweeyaan, ayna ku salimaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.